Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Fadlan saar subscribe, kadibna riix gambaleelka. Mahadsanid.
Arrimaha Soomaaliya waxa ay war-saxaafadeed ka soo saareen xaaladihii ugu dambeeyey ee Galmudug iyo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee lagu dhisayo maamulka. War-saxaafadeedka waxaa lagu xusay walaaca soo ifbaxay muddadii lagu jiray heerka kama dambeysta ee dadaalka muddada dheer loogu jiray in lagu dhiso dowlad goboleed midaysan oo degan oo Galmudug ay leedahay oo qayb ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo loo marayo dadaalka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka. War-saxaafadeedka beesha caalamka waxaa lagu soo hadal qaaday muhiimadda inay dhammaan saamileyda diiradda saaraan baahida loo qabo in ay ka mid noqdaan dadaalka socda si looga hortago khatarta deganaanshiyo la'aan iyo colaado. War-saxaafadeedka beesha caalamka waxaa lagu soo hadal qaaday muhiimadda in ay dhammaan saamileyda diiradda saaraan baahida loo qabo in ay ka mid noqdaan dadaalka socda si looga hortago khatar deganaanshiyo la'aan iyo colaado. Waxay kaloo ku booriyeen dhammaan jilayaasha Galmudug in ay wadaxaajood ku xaliyaan khilaafkooda, xitaa haddii ay lama huraan noqoto in ay muddo qaadato xalgaarista. Beesha caalamku waxa ay ku booriyeen baarlamaan goboleedka Galmudug, musharaxiinta madaxweynaha, Ahlu Sunna Waljamaaca, saamileyda ku sugan Gaalkacyo iyo wakiilada dowladda federaalk Soomaaliya ee goobjoog ka ah dhaqdhaqaaqa socda in ay qaadaan nidaam hufan oo dhammaystiran. War-saxaafadeedka beesha caalamku waxay ugu dambeyntii ugu baaqeen saamileyda in tallaabooyinka harsan ee dadaalka socda ee doorashooyinka loo qaado si la mid ah nafurnimadii xeerjajabka ee looga soo gudbay caqabadihii hore ee Galmudug, si loo xaqiijiyo sida ugu suurtagalsan in ay ka macaashaan dadka reer Galmudug. Dowladaha iyo hay-adaha daneeya arrimaha Soomaaliya ee xalay soo saaray war-saxaafadeedka waxa ay kala yihiin Qaramada Midoobay, AMISOM, IGAD, Midowga Africa, Denmark, Jabuuti, European Union, Finland, Germany, Italy, Kenya, Netherland, Norway, Suudan, Sweden, Turkey, Britain iyo Maraykanka.
Fadlan saar subscribe, kadibna riix gambaleelka. Mahadsanid.